Xiriirka ay ii sheeg hadda Soomaalidu si dhalinyarada ay sameeyaan waa la horumariyo, ninka media aad loo soo galay.
Aad iyo aad.
Dad waxaa aragnaa noloshoodii private-ka ahaayoo loogu talagalay inay dhowrsadaan media keenayo kale shaqay noqotayba.
Waa garta.
Marka Facebook, YouTube, TikTok iyo shaqay noqotayba. Bal ka waranba, maxaa is leedahay mustaqbalka see noqon karaa haddii hadda media lagu jiro, gabdhihii media ku jiraan oo ay qaarkood ay asturneen oo ay cawradoodii soo bandhigayaan, intee loo socdaa is leedahay?
Horta Maxamed, media in lagu jiro ma xuma, laakiin qaabka loo isticmaalo negative iyo positive way leedahay. Marka waxaa waaye mediahii markii oo maaragtay lagu sii bataba dhibaatooyinka way sii badanayaan. Been ma aha. Gabdhihiina qof walba waxay ku xiran tahay dadka ka dambeeya, anise ila tahay guriga macnaha oo qofkaas uu kusoo koray.
Si fiican.
Haddii waalid iyo walaal oo macnaha oo ka dambeeya qofkaas oo la xisaabtamayo, beri ka maalin marka lasoo arko oo inaysan macquul ahayn arrintaas macnaha lagula xisaabtamayo inuu sidaas sameeyo, gabdhaha ma sameyn lahayn. Laakiin dad gabdho badan waxaa jira iska dayacan, macnaha inay waalid haysanin, inay waalid la nooleen, inay iyagaba ka tageen waalidkood laga yaabo, macnaha dadka dhaqan xumo sameynaya, Dad oo pressure macnaha oo stress oo u geeyna way jirtaa.
Si fiican.
Dad waxaa jiraba gabdho oo arkay oo gabar la wareystay oo dhehaysa Nairobi aa joogay dhahday, nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday. Waxay tiri Nairobina waxaa la dhahaa waxaa cuntid qofku siiye waa helehe, laakiin meelaa madaxa dhigtid qofku siiye ma heleysid, macnaha meelaa jiifatid qof laysma martigeliyo, macnaha laysma jeclaa la dhahay.
Si fiican.
Marka waxay dhahday nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday, familkeyga lama jooginay dhahday, meelaa joogo iyo meel kale aa waayey dhahday, waa macnaha guriga aad jooga ku rafaaday tiri. Marka dambe TikTok aa furtay dhahday. TikTok markaa furtay inaa ku nafisaa u furtay dhahday. Marka waxay dhahday muuqaalo anshax xumo ay soo duubeysay, soo gelinaysay, muuqaaladii u kaceen. Dadkana markii wax xun la soo geliyo, wax fiican soo geli ma helaysid macnaha reaction.
Si fiican.
Laakiin wax xun markaa soo gelisid waa yaabe, macnaha dad badan commenti badanaa laga bixinaa, love badanaa la siinaa qofki dadka ugu dhaqanka xun aa ugu love badan oo ugu bahalki badan TikTok oo kale.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxay dhahay gabadhi TikTok aa furtay, wax dadka ay la yaabaan oo dhaqan xumaa ay soo gudbinaysay. Marka ayaamihii dhan waa la caayay, waa laga hadlay, dad social media dhan reaction, macnaha dadkii hadadli jir dhan way ka hadleen, reaction aa laga bixiyey. Macnaha iyada xitaa dib stress kala ku furmay, stress hore hayay. Muuqaal ay soo duubtay. Marka waxay dhahday commentigiina si aa idinka idinkula sheekaysto, idinku nafiso, stress dartiisa muuqaalada inaad duubo igu qasbay dhahday.
Si fiican.
Marka dad sidaas oo kale ay ku qasabtana way jirtaa.
Ima gabadhaas sidii media kusoo gashay inay wax isku ilowsi soo gashay.
Inaab isku iloosiye, stresskaas i haystaba uga dhex baxo, ummadda isku mashquuliyaaba ugu talagalay.
Laakiin dhibaato kale soo gaartay.
Hadalhayn badan ee la kulantay markii dambe ayada sidaasaa.
Xaggii sumcaddii oo kale.
Ha. Awalba qof caan oo la yaqaana ayada ma ahayn.
Si fiican.
Laakiin intaas in hadalhayntaas macnaha isku ilowsiisay buu ugu talagashay.
Horta Soomaalida dhaqanka aad ay ugu dheereysaa oo ninka ragga walaashiis kama kaftamo.
Aad iyo aad.
Gabar media ku jirto, Facebook dhex taagan ama TikTok dhex taagan, bal sidee u noqon karaa walaalkeed, dadkii ida dhashay, ii sheeg, magaalada ku mari karaan, dadka rag kula kaftami karaan, qaabkay dadka dunida ugu jaan qaadi karaan in walaashiis ay media dhex taagan tahay?
Runtii wiil walbo ma jecla walaashiis oo macnaha oo xun, isaga wax lagu caynaayo dhaawaca koowaad oo soo gaarayo.
Si fiican.
Ama gabadha markay macnaha iyada sharafteeda ku ciyaareyso, teeda bisum ku ciyaareyso.
Si fiican.
Midda aabaheed iyo midda walaalkeed iyo midda familkeed iyo midda hooyadeed waa.
Si fiican.
Marka xanuun ay dareemi karaan qasab ah, laakiin iyagaa la rabaa inay ka warqabaan, ee la saaxiibaan, ee dhibka haysta ogaadaan, aysan nimanka ka faa'iideysanin baahiday qabaan gabadhaas, macnaha baahiday qabto waxay u baahan tahay in la siiyo, laga warqabo gabadhay rabtaa iyadan, haddii kale meel xun ay ku dhacay iyadan.
Si fiican. Inta badan gabdhaha sirahooda looma dhaco, gabadhana mararka qaar Ma gabadha inaad xog inaad meesha gabadha ku laratay, meesha ku socota inaad ogaato way adag tahay.
Sir ma aha taas.
Ragga xiriir la sameysoo kale iyo gabdhihii la socotoo kale iyo macnaha inaad ogaato mararka qaar way adkaanay oo ii sheeg gabadhi aa xakameyso. Haddii aad xakameysana waxaa barasha ka dhalan kara. Imanka gabdho badan oo media ku jiro waxaa laga yaabaa inay Saada sheegaysay inay soo caroodeen oo kale. Haddii wiilashii ay gabdhihii pressure saaraan, gabdhihii waa isbedelayaan oo pressureka inta ku bataa dhaqan xun ku kacayaan, qaarkood nolosha ka dhacayaan.
Iyadoo pressure ahayn, Maxamedow, hadda walaasha adi haddaa maaragtay la sheekeysatid guriga markaad joogtid oo kale, maaragtay, oo haddaa isla joogtiin oo kale aad sheekeysatid, aad dhahdid maxaa haysataa, waxaas wax maa u baahan tahay, waxa ku dhaantid aad siisid, normal oo gabdho saaxiibadeed oo kalena way u imaanayaan, way baxay. Markay ay baxayso kale intay u socotaa, ceeb maaha mugtay.
Si fiican.
Waa ogaan kartaa, waa xaal ogaan kartaa, problema ku haysta mise waa faraxsantahay. Normal si caadi ah ula saaxiibi kartaa walaasha.
Imika waxaa waa gabadha
Adooba cadaadis saareyninba aa caadi macnaha ula saaxiibi kartaa. Marka dhib iyo dheef wixii haysta, dhib iyo dheef maaragta wixii haysta waa ogaan kartaa.
Gabadha walaalkeed la saaxiibo waa xakameyn Si fiican.
Laakiin haddaa isku xanaaqsan tihiinoo waa dilaa dhahayd, way kasii daree maca.
Oo gabdhaha dilka waaba waa usun.
Haa, uga dara qof ogol, qof cadaadis laba jir ba ahaada, qof cadaadis ogol ma jiro.
Si fiican.
Marka wixii laga celcelinaya qofka baxsad oo noqonaa, laakiin just normal caadi haddaa qofkii maaragta ula saaxiibtid oo maaragtay waxay u baahan tahay aa siisid, oo haddaa shaqaysid shoppingkeeda aa siisid, walaasha aa ka warqabtid, aa caawisid laftirkeeda, waxbarashada aa ka warqabtid, macnaha caadi way ku jeclaanaya walaalkeeda tahay.
Si fiican.